Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii dhex martay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax, taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac, waxaana waa la uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay dhacdadaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba ajasha way dhadhaminaysaa, wakhtigeedana loogama soo hormariyo, loogamana dibdhigo. Allaha u wada naxariisto hadday raggaa buuraha ku jira yihiin iyo hadday raggii ciidankaa ee qaranka u shaqaynayay ay yihiinba, naxariista janna Allaha siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, Allaha inoogu boogadhayo labada dhinacba. In badan oo caqligoodu foorartaa waxay jeceshahay oy aad iyo guur iyo gobonnimo u moodayaan, mase caqligooda foorara ee xumaha iyo qurunka la hugmayso ama qalbigoodu la hugmaya dareen xumada ay qabaan bay rabaan waa cudura inay adigana kugu dayaan. Balse anigu waxaan leeyahay, laba hooya wada dhashay hugantay waa ceeb baan leeyahay. Waa hal ereyadii Timacadde. Waxaan anigu idin leeyahay, war waxaad isku haysaan, Allah u naxariistee Faarax Nuur, mar haddaynaan naaskii walaalnimo wada nuugaynin, kolaa nugaalo kacana reer Xirsow nacay agtiinni. Caqliga, caqliga, war caqliga ha shaqeeya. Ummadna ummad ma noqoto ilaa ay damar xumada caqliga kaga jira ay ka baxda mooye. War waxaan annagu idin leenahay, halkaasaannu soo fadhiisannay. Sitaaraddaa cas ee iga dambaysaa waxay tilmaamaysaa waa casaan, casaanna waa dhiig, waa dhiig baa iga dambeeya. Waan idin lahaa, ha orod daraanida, ha orod daraanina. Haddii waxa weeyaan 114-ka qur-aanka cadadkiisaan aqaanaa. War waa ciddii kaa dhegaysanaysaa ka dhacday. War waxaanaad iminka arkaysaan ad dayarsanaysaan umul, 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 ummada afka dadku ka soo hadhay. War umul iyo wax ka daran baa meesha taagan. Geelu labada dambe waa gaddiisii, labana labada horese waa gad cusub. War xaggee lagu arkay bakhti wareen? Xaggee lagu arkay umulado ah? Maanta waxay taagan tahay askari qaranka Somaliland ka tirsan, anigu waa reer hebel odhan maayo, madaxaa la yskaga taagay gaaraayo cun iyo ummadda isgedgedida ee gabooyaha ku shaqaysata ee maantana caymasho maxaan cunaa, caloosha maxaan geliya, cilmiga ay leeyihiinba intaa ay tahay inay noogu soo gabbato. Allah u naxariiste saddex xidigle Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile, abtigay weeye. Waryaa hoy, nin kastow waxaan leeyahay Cali Cabdi Saayiq, war waad nooshahay maanta, maad dhiban weli, waxay baa tahay abti. Ka kaca fadhiga, yaan lagu meeraysanin gabooye baan ku idhi. Arrinta reer Sheekh Muuse haddaanu nahay beelweynta Tumaalood waanu daba istaagan, anagu waanu daba istaag baan anagu taa idinka muujinaynaa. Waxaan la qardhamayaa, qalbigaygu la hugmayaa qoom Ilaahay laga magan galo oo gabooye, gabooye, gabooye goob kasta noola taagan. Waar Tumaal waa dad nasaba weeye. Waxaan caqli dhaamin oo cudur uu qalbiga kaga dhacay oon halkaan fadhiya ka sheegay oon idhi, war raggaasi way dudeen, diin laguma soo dabaali karo, sharcina hadalkeeda daabaan annagu halkan ka nidhi. Dadka noocaasi madaxa inay cid iskaga tagaan iska daayo, dal nolol inay liqliqaanna uga toogalahow, uga toogalahaada markaa. War inaan rageed baanu idhi, walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Hay waxalaalay wax damiira dadnimo ah meesha tan ma taallo. Ummadna haddii ay iswaansan weydo, adeer, markuu daad kuu soo galo dooxashadiinna baa u sabab noqonaysa. Ogaado, daadka ku idiin soo galo dooxashadiinna baa sabab u noqonaysa. Halkaa maanta ha deganaato sheekadaydu.
Dhanka kale, Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland, isagoona ku baaqay in lasoo afjaro colaadahaasi.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, waar shalay ahayd ummad jiritaankeedu, war waa ismaqal. Markuu yimaado kala dambayn baa imanaysa. War ummadaan isdhegaysanayni qayrkoodna ma gaadho qoon milalay dawadeed mahe. Waxaannu hadalkaa uga dan leennahay, war maanta waad aragtaan waxa jira, waxa socdana waad u jeeddaan oo indhaad u leedi. Waa reerkii Garxajis loo odhan jiray, hiirtaanye xasuustee walaalma xormeeyo ayay raggaasi ku galeen buur. Alaysa minkum rujlu rashiid ba aniga iga taagantay reesha xisaaqadatiga. War waa wax gartaana miyaan idinku jiro? Waa sidee dee adeer, waa sidee? Waxay taagan tahay in ilmaha iyagii buuraha ka soo qayliyaan, waryaa hoy, wardee adeer, qarankay qoriga u qaateene, qabiil qaran ma noqde eh. Dee bahasha qabiilka naga saara adeerayaalo, qabyaaladan baaseed meelaha lala soo taagan yahayna. Wardee niyo bahasha dib u celiya, niyo bal bahasha dib ha loo celiyo. War dhallaanka iyagii baannu u warwaraynaa. Taasina daw ma aha, gobonnimona ma aha, guul aad meel lagu gaadhi karana ma jirto. Caqli ku tay tukaa dacarta cuna tantoomo dheg ma marta maya. Ninka qaba qori baan ku qabsanayaa meeshuu kursigu ku fadhiyana, dee adeer yaad xukumi? Xukunku wuxuu ku yimaadaa adeer dad qurubtoodu wada jirkeed ayuu ku yimaadaa. Qoom iyagays ugaarsanaya, dee adeer nin walbaba qoobadaydaan soo xidhanaya hadday tahayna qoryaha inaga daayo oo wada hadlo oo war qolo waleba gurigaagii dee ayagu gurigaaga waad garanaysaa, laakiin dowlad baanu rabnaa inaan samayn, dirirna waxaan ku qabsanaynaa kursiga. Waxaase wax caqligala maaha, wax hore loo arkayna maaha. Dee adeer waxa weeyaan inqilaab ciidan baa sameeya, ciidanna iyagoo wada jira oo ayay ku qabsadaan dhul. Waxaase aad maanta wadaan reer hebel baa reer hebel ku duulayoo kale, taasina waa damac shaydaan weeye. Arrintan deg dega waxaa looga qabto shacbigii reer Somaliland haddatiin sitaaraddaa iga dambaysana ama casaankaa iga dambeeyana. Shalay waxaan u soo fadhiya alaysa minkum xun magaraysa inuu qofku kala soo dhex baxo baan ugu talagalkaygu ahaa, laakiin talagalkaygu muu ahayn wixii aanu ka dardaarmayna in maanta waysaalaheedii aanu kusoo qorax fadhiisanno ama halkaa maanta aanu ku fadhino, taas may ahayn. Laakiin waxaan kula dardaarmaya, tani way dhacdee, bal tu kale yaana dhexdiina ka dhicin baan odhan lahaa, tu kale dhexdiina yaana ka dhicin baan.